Waxaa maanta dalka Jabuuti lagu soo gebagabeeyey shir maalmahanba uga socday ganacsato Soomaaliya oo qurbajoog ah, taasi oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii ay u maalgashan lahaayeen ganacsatada qurbajoogta ah dalkooda hooyo. Waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska dalka Jabuuti iyo Rugta Ganacsiga ee dalka Jabuuti. Waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame. Shir gaar ah oo ay yeesheen ganacsatada qurbajoogta ah iyo bangiga IBS oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka bangiga Cabdirasaaq Cali, taasoo ujeeddadiisa ahayd sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen ganacsatada iyo bangiga. Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa ganacsatada ugu warbixiyey qaabka ay bangiga ugu shaqayso iyo sidii ay uga adeegto macaamiisheeda, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxqabadka bangiga.
Loo qabay nidaam dhaqaale oo dadka kala yaacay ay taakula isugu fidin karaan, abaaraha baahay kuwa ay ku dhaceenna gurmad dhaqaale loogu samayn karo, dunida xanibaadaha dhaqaale ay dalkan dowlad la'aanta noqday ay saartayna ka dhex shaqayn karaan. Baahidaasi waa halka ay ka timid fikradda hirgashay ee ku dhisan yahay bangiga IBS Banki, oo ah bangigii ugu horreeyey oo heer caalami ah oo dalka laga hirgeliyo.
Gabagabadii kulankan ayay Warbaahinta Qaranka Soomaaliya waraysi la yeelatay guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waad salaamayaa. Marka labaad, shirkii maalmahanba ka socday magaalada Jabuuti, runtii ay kasoo qeyb galeen ganacsatada fara badan oo ka yimid daafaha adduunka, gaar ahaan Maraykanka. Runtii shirkaasoo halkudhegiisu ahaa US Jabuuti Trade Investment Mission, oo 28-dii 31-dii intii udhexaysay ka dhacayay magaalada Jabuuti, gaar ahaan hoteelka Kempinski, iyadoo ay sii raacsaneed siyaarooyin fara badan iyo meelo badan oo la tegay. Runtii shirkaas bayaan lagu soo casuumay haddaan nahay bahdii reer IBS. Muhiimadda naloogu soo casuumo waxay ahayd in runtii aan isxog wareysano aqoon-yahankaasi ganacsatada Soomaaliyeed halkaan isugu yimid. In badan baan anagu wareysana iyagii hawshay u yimaadeen. Saad ogtahaba, IBS wuxuu aada ula shaqeeyaa Somali diaspora communities meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwaas Maraykanka. Waxaad ogtahay in IBS Soomaaliya ka shaqeeyo, Geeska Afrika ka shaqeeyo. Aad bay noo xog wareysanayeen oo nooga xog wareysanayeen shaqooyinka runtii halkan ka socda iyo howlaha iyo horumarka ka socda halkan, hadday ahaan lahayd Jabuuti iyo hadday ahaan lahayd Soomaaliyaba. Runtii annaguna waxaan ka gadaynay in aqoontaas, maadaama diasporadu ay tahay xubin muhima oo horumarka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuutiba, sidii maxaa la yidhaahdaa ay aqoontoodii, xoolahoodii iyo maxaa la yidhaahdaa xirfadoodiiba u keeni lahaayeen dhulkoodii hooyo oo ah meesha u baahan, siday ugu soo xiri lahaayeen bulshooyinkaas horumar ay u tageen, hadday ahaan lahaayeen shirkado, kambaniyaal, xirfad, si ay ugu soo xiri lahaayeen dhulalkoodan hooyo. Howlahaas isxog waraysigaas ayaan ku jirnay. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay oo shirku soo xirmayey, si gooni baan u wada fadhiisanay. Maxaa la yidhaahdaa, wadahadal iyo isxog waraysi saacado qaatay iyona dhex mara oo runtii aan ku tilmaami karo mid miro dhala. Waxaan aada uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan safaaradda runtii maxaa la yidhaahdaa Jabuuti ay ku leedahay Maraykanka, oo door weyn ka soo dheeshay, oo ganacsato hadday ahaan lahaayeen Maraykan iyo hadday ahaan lahaayeenba Soomaalidii halkaas maxaa la yidhaha joogtaba runtii kusoo dhiirigeliso halkaan keentay, oon maalinna aan ka bixin shirkii intaa ay shirku fadhiyeen, runtii sahlayay meel kastoo la tagaayo. Shalaa u dambeyso waxaan tagnay maxaa la yidhahdaa magaalada Carta, meeshii dowladda Soomaaliya dib loogu soo yegleelay, oo runtii xasuus gaara haddaan nahay Soomaali nagu leh. Runtii safaaradda US Jabuuti aad baan ugu mahad celinayaa, leaderskeeda oo dhan, safiirka ugu horeeyo, maxaa la yidhaahdaa howlwadeenka jooga oo dhan. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa dowladda Jabuuti sida sharafta badan, hadday noqon lahayd deked, hadday noqon lahayd wasaarad ganacsiga, meel walbaba doorka ay ka dheeleen maalmihii halkan aan joognay. Waxaan rajaynayaa runtii kana arkaya wejiyadooda iyo maskaxdoodaba iyo didiilada iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii ku jirtay. Kulamadan iyo networkingkan inuu ka dhasho wax Miro aada u qurxoon inay kasoo dhashaan rajeynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, SNTV ee Jabuuti, oo isaguna maalmahaas shaqada socotoo dhan aan runtii cagta ka bixin tabinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, ururinta iyo, maxaa la yidhahdaa, hadday ahaan lahayd sawd iyo suuradba, ee runtii aad, maxaa la yidhahdaa, team professionalisa oo runtii shaqo badanoo culus qabtaa nala joogay oon ka daalin maalmahaas aan joogno dhan. Aad baan ugu mahad celinaa warbaahinta qaranka, hadday ahaan lahaayeen tiimka halkan ku matalayay SNTV iyo xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeedba. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.